Dee waa caddaydba, Cabdisalaanow, anigu beenta ma aqaano, waxna ma dafiro.
Ma darajada generaalka aad adigu sheegato ayaan kuugu yeedhaa, mise darajadii korneylka ahayd ee ciidanka Somaliland aad kaga goosatay?
Jenaraal ciidamada ah baan ahay. Waxa weeye derajadu ma noqoto.
Muddo 9 bilood aad iminka joogtay waddankan Turkiga, heshiiskaad halkan ku timi muxuu ahaa?
Nin waddankuu baahan yahay baan ahay anigu, nin laga takhalusana miihi.
Marka sida dadka qaarkood ay u arki karaan inaad cadowgii u gashay, sidaad isu arkaysa?
Cabdisalaanow, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Muxuu istaahilaa ninka sarkaalka ee ciidamadiisa ka goostaa?
Ogub maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maxaa ku dhahay uu madaxweynaha ka ahaa ee militariga ahayd ayaa saraakiishiisa ka goosatay oo Etoobiya isu dhibtay oo saldhigyo ka samaysteen oo ku soo duuleen oo ku burburiyeen oo kaga qabsadeen waddankii. Anigu dal Soomaaliyeed baan tegey, isaga iyo saraakiishiisu wey.
Beel bay u badan yihiin baa tihi ciidanka qaranku?
Ha.
Beeshaasi waa tihi?
Waa beesha galbeedka.
Waaye.
Ha.
Dagaaladii dhex maray baa jiray, soo maaha, ciidanka iyo ciidanka Somaliland?
Adigu ciidanku ciidankaygii buu ahaa,